Wasiir Cabdilaahi Boqor Cismaan ayaa eeda ka difaacay xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaana uu eedahaasi uu ka difaacay ay kaga yimaadeen xukuumadda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kormeer ku tegey qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka dalka dhowaan, islamarkaana la kulmayey maayirada iyo xarumaha kala duwan ee dowladda, waxa uu sheegay in eedahaasu uu Faysal Cali Waraabe xukuumadda u jeedinaya aanay ahayn kuwo sal iyo raad leh, isagoo tilmaamay qorshayaal ay xukuumaddu leedahay. Balse waxa uu hadalka wasiirku u muuqday mid sas ka qaaday kulamada iyo kormeerka gudoomiyaha xisbiga UCID, waxaana wasiir Cabdilaahi Boqor Cismaan hadalkiisi uu dhignaa sidan.
Sababtoo ah inta badan nimka safaruu baxaa, waxaa nasiib darro ah 21 sannadood laba ayuu ahaa guddoomiye xisbi. Intaa xukuumadii iskaga dambeeyey ee Somaliland, waliba xisbiga Kulmiye, wuxuu sameeyey qorshayaal qaran. Waxaa kaluu sameeyey visionka 2030-ka. Wuxuu ku celceliyaa xukuumadda wax qorshaha ma leh. Waxaa ayaan darro ah, waxaan u malanaya malaa Faysal imika waxbuu ilooba abtigay, qorshihii koowaad ee qaranka iyo qorshihii labaad oo ku eg 22-ka, 2022-ka, labadu way samaysan yihiin. Waxaa jira sagaal, wuxuu ka kooban yahay marka hore qorshaha labaad ee qaranku shan tiir iyo sagaal sector. Waxaa kaloo jira programka xisbiga oo ka kooban toddoba tiir ayaa jira. Inta badan xukuumadda xisbiga Kulmiye kuma dhisna mala awaal waxa lagu qabta, lakiin inta badan waxaa loo eega waa tiirarka. Waxaad ogtihiin sagaal baa jira oon wasaaraddani qayb ka ahayd sectorka. Anigu kaabayaasha dhaqaalaha ayay sectorka ayaan ka mid ahayn marka hore, wasaaraddana howlaha guudna ay u ahayd chair u ahayd. Marka waxaan caddaynaynaa, Faysal, 21 sannadood waad joogtay. Ilaahay hadduu kaa qariyey labada qorshe qaran, qorshihii saddexaadna wuu socdaa iyo hiraalka. Haddaad u baahan tahay wasaaradaha kaale, wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsani waxay leedahay qorshe 5 sannadood. Waxa weyn wax laba riboodba soo saara, waa ribood maaliyadeed iyo ribood maamul toosina. Maamul toosinta number one waxaa ka ah in wasaarad kasta la weydiiyo qorshe sanadeed, qorshaha shantii sannadood iyo qorshe sanadeed ma leedahay. Markaa runtii waxaan jecelahay, inkastoo abtiga yahay, waan waxa weeyaan intan waa toosin si aanay macnihii warkaasi aanu ugu noqonin dee in loo arko un ummad cidlaban ka soo kacaysa. Sababtaa inta badan wararkeena waa la turjumaanaa, waad ogtiin hay-ada caalamiga waa loo turjumaanaa. Inaguna waxaan u soconnaa, waxaanu doonaa inaan noqono dal la maalgashado oo dad badan oo maalgashigii waxay inta badan eegaan waa riboodada Somaliland ka soo baxaya. Markaa runtii qodobkaasaan jecelahay oo aan islahaa in badan aad kelmaddaad wax ka tidhaahdid. Waxaa lahayd kale wasaaradda qorsheynta qaranka, laakiin haddana haddaanu dee ku wada ka mid nahay dhammaantayo mas-uuliyiin guud oon isku golanahay, waan ku hadli karaa afkooga. Marka intaana waxaan jecelahay, abti, qorsheha ugu yaalla haddaad u baahan tahay annaga kuu sharaxayne. Wasaaradduna dowladduna maaha sida xisbiga UCID oo kale, oo xisbiga UCID baa one man one show. Marka waxa weyan qorshe aan u shaqeynaa.